Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyihii wakhtigiisu dhammaaday ee golaha wakiilada Somaliland, waxa uu sheegay in booska jagada guddoomiyenimo ee golaha wakiilada Somaliland hore looga qaaday deegaanka gobolka Sool, balse uu isagu yahay shakhsiga u soo dhiciyey. Waxaanu sheegay in guud ahaan uu juhdi badan u galay sidii uu booskaasi ugu bannayn lahaa deegaanka gobolka Sool, isagoo sheegay in haatanna ay ku tartamayaan Sool oo keliya. Baashe Maxamed Faarax oo soo hadal qaaday qodobo kala duwan oo siyaasadeed, waxa uu si gaara u dul istaagay nidaamkiisa siyaasadeed iyo halka uu u socdo, iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay deegaanka gobolka Sool si ay u dhaafaan halka ay haatan taagan yihiin. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in doorashadani shirguddoonka ee golaha wakiilada haatan ay noqoto midda ugu dambaysa ee gobolka Sool loo xidho, balse ay u tartamaan jagada madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wax kasta oo Somaliland dastuurkeeda ay ula siman yihiin. Waana kan Baashe Maxamed Faarax oo qodobadaasi kala duwan faahfaahinaya.
Waxaan jeclaan lahaa maalintii ugu horreeyey inaan noqdo guddoomiyaha noqdo. Annagaa lahayn oo hadda reer Sool baa lahayd, laakiin waa nala ka xoogo. Waxaan jeclaa inaan maalintii la yiri labaadna ina wakti baa diidanaa inaan ka labaad noqdo oo, laakiin nasiibkaa qore waxa weeye dee waa u samray inaan marba dhinac fadhiisto. Tiina waxay keentay hadda inaan dee Sool u xalaaleeyo, kursiga u xalaaleeyo maanta aan lagu haysan. Annagoo aada iyo aada uga mahadnaqana waxa weeye xusbiyada iyo golaha cusub inay u karteen laba nin oo reer Soolay maanta inay ku tartamaan, iyagoo tiradu reer Sool ay yar tahay, in la ogolaado oo aan lala tartamin. Xaq buu leeyahay xildhibaanku inuu guddoomiyaha u tartamo mar haddii lasoo doortay, laakiin mar haddii laisla kartay in waxaan rajaynayaa in tan inoogu dambayso golaha guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaanu raadsanaynaa kuwa waaweyn, madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka baanu raadsanaynaa. Marka bal tan uun horta waa xalaaleyn, markan aanu xalaaleyno ayaanu hankayga mustaqbalka waxa weeye dee oday waxaan noqonayaa oday Somalilandna oo waxa weeye dee guurtida, xubin guurtidaa noqonaya, laakiin waxaan noqonayaa oday Somalilandna. Wixii tale layga baahdana waa siinaya, hawsheedana dee meeshii baan kasii wadaya. Laakiin siyaasad hadda cusub oo aan gelaya ilaa deegaankaygu diiwaangelinta qaato markaa weeye markaa ka fekeraya waxaan noqon lahaa. Aan u diraya waxa weeye waa golay noqonayaan berri markay doorashadan ka dhacdo, xamaasadada dhacdo, golay noqonayaan. Waxay fikradahan way ku kala duwanaanayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye danta in loo shaqeeyo dalka, wixii wanaagsan. Xeerar baa laga shaqeynaya, xeerarka in laga wada shaqeeyo oo meel looga soo wada jeedo.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.